Sida layliya qays yaanu laasimayo. Qalbigaad luulataa sida layliya qays.
Midda kale, anuu horta heesaa kuma luuqeeyo. Waayo, waxaan ugu cod wanaagsanahay markaan maydhanayo.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Horyaha oo hadda ma waxaan ku keennaa baaldi biyaa.
Way ka xuntahay iminka haddaynu bad joogi lahayn, nin iga cod wanaagsanaan laama jireen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastaad adduunka ka joogtaan, waa odaygii CK ahaa oo ku sugan Somaliland. Sidaa aragtaanba, waxaan qabanaynaa barnaamij maanta social media experiment oo dhinaca muusiga ah oo entertainment ah. Isla kusoo dhawo horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta runtii barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan. Su-aashiina maxay ahayd?
Su-aasha waxay ahayd heesaha taad jeceshahay inaad ku luuqayso oo aad isleedahay waad ku luuqayn kartaa.
Waxaa jira niyow heesaha Soomaaliga, heesaha ugu adagi waa heesaha ya-da ka bilaabma.
Heesaha ya-da ka bilaabma.
Haa.
Haye.
Marka waxaa jirta hees tidhaahda "Waan yaabane, idinkuna dadyow mayla yaabantiin."
Waan yaabanaya, idinkuna dad yow mila yaabantiin. Haye.
Ninba aroor walba wuxuu soo toosi jiray isagoo yaaban.
Isagoo yaaban.
Aroor buu dabeedna soo toosay isagoo aan yaabanayn.
Oo yaabaneen.
Haa, wuu la yaabay markaa aroortii.
Aroortii buu la yaabayba isagoo yaabaneen.
Isagoo yaabanayn.
Haye.
Midda kale, anuu horta heesaha kuma luuqeeyo. Waayo, waxaan ugu cod wanaagsanahay markaan maydhanayo.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Horyaha oo hadda ma waxaan ku keennaa baaldi biyaa.
Way ka xuntahay iminka haddaynu bad joogi lahayn, nin iga cod wanaagsanaan laama jireen.
Ol.
Ama aan shower ku jiri lahaa.
Haye.
Marka waxay ka dhigan tahay dabilaa dhar baan eegan karo.
Waxaad ka soo qaadaaba adigoo meeranaya ku dhufo.
Daniyo mala halkaa waan kaa qanciyay baan u malaynaya.
Haa, bad baan ahoo lagama dabaalanayadii weeye. Waayahay.
Marka waa inaynu ama bad helnaa.
Waa inaan bad helnaa.
Ama biyo helnaa, moogta.
Muuqaalka xiga.
Xataa haddii roob dihi lahaa oo laga yaaba inaan way ku soo degi lahayd, moogta.
Heesta way kugu soo degi
Dee codkayga baa wanaagsanaanaya, moogta. Heestuna dee waa heestaa "Waan yaabane."
Mayla yaabantii.
Idinkuna dadyow.
Haddaba annagana waa naga yaabiso, iminkaan yaabka taagannahay. Daawadayaal, halkan waxaa ila taagan nin dhallinyaro ah, isagaa marka mikrafoon ku soo dhaweynaya.
Waa dhowahay, waa ku dhowahay ina maanta aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo muuqo youtuberka weyn ee caanka ah, ina page-kiisa kasoo muuqdo maanta YouTube-kiisa. Waa ku faraxsanahay.
Anigana farxaday ii tahay inaan dhammaan Somaliland aan joogo. Farxaday ii tahay maanta inaan halkaa wada taagannahay. Barnaamijka waxaa weeye in hees allaala heesta adiga dooqaaga ah oo aad ku luuqayn karto in aad doorato, moobeelka lagu dhiibo, dhagaha aad gashato, kadibna aad ku luuqayso. Haddaad barteeda dhigto $5 leedahay, haddaad ka sii saraysiiso 10. Diyaar ma tahay?
Waan ku faraxsanahay.
Waayahay, u dhiib.
Waan ogolahay.
Let's go. U yara gedi. Waar odayga waa caadi buu noogu yahay markaa meeranaya, cod macaanaya kulaha lejan.
Sida layliya qays yaanu laasimayo. Qalbigaad luulataa sida layliya qays yaanu laasimayo, hurda kamalado. Lama yeesha xidhiin dumarkii lumiyo, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan. Dumarkii lumiyo, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Barteedaa dhigtay. $5-taada ayaan aniga kugu codeeyey. Commentigana waxaa kugu codayn doono dadweynaha. Falcelintaada koowaad $5-taada waa ku heshay. Codkaaga cod hallaasiyo waaye.
Falcelinta labaadna waa bismillahi raxmaan raxiim. Waa yahay, markana saaxiibkeena garabkeena taagan waa tartamaha ku xiga. Marka hore ku soo dhowow magacaaga.
Aad baan u dhowahay, adigana aad baan kugu soo dhaweynaya dalka. Dee in badan baa la moodaya meesha in liin lagu qoshe, afakaadhadina way taalay, ku soo dhawo waddanka.
Afakaadhadii oo weliba marxaba leh oo weji furfuran leh oo soo dhawaaw le baa la isiiyey, maasha Allah. Oo marka horeba anigu nin haf Somalilander ahaa mugti.
Sax.
Halkana waxbaan ku bartay, ciyaalkii magaalada Hargeysaan ahay markii horeba. Waa yahay. Waxaad ka qayb qaadanaysaa barnaamij muusig ah. Heesta adiga markaa aad ku luuqeyn kartaad is leedahay waad xafisan tahay ayaad ku luuqeyn doontaa ilaa hal daqiiqa meelaha. Codkaaga ayaan qiimeynaynaa. $5 baad ku guulaysanaysaa. Haddaad barteeda dhigtana $10 ku guulaysanaysaa. Dadweynahana falcelintooda hadhow adaa daawan doona.
Kow heestaas caawa tagtaan manaya kale khamiistan waxaan khamiistii heestan isma gelayaan yeelkeeda haddana meesha maadaama lacag taallo waa iska gelayaa, biskana qabanaya. Ilaahay baa la kaashanaya.
Oo ha jabin oo weligaa ha liicin, aad iyo aad.
Ku iskan bado ceesh laygu ka daro cusub iyo dhul badlaan cagahaaga cagahaaga dhigilaa. Calafku iskan bado ceesh laygu ka daro cusub iyo dhul badlaan dhigilaa. Isiyo wanaag baan
Ninkaan soo geridha maa ya.
Kugu caawin layo, isiyo wanaag baan kugu caawin layo, cilmi baan ku bari lahaa caashaquu kow yahay.
Cilmi baan ku bari lahaa.
Caashaquu kow yahay. Halkaa dib ku jishino koo.
Bes, halkaa ku jooji. Waayahay saaxib, halkaa ku jooji. Nasiibkaaga wix kuu soo baxo commentigana waa kala socon doontaa. Shantaada dollarna.
Markaa madda commentiga lacagta sinaya?
Maya.
Xagan raacay?
Haddaa qaadanaysa.